Waxaa xaflad ballaaran oo soo dhoweyn ah loogu qabtay Hotel Bookh ee magaalada Gabiley qaar ka mid a dalladaha haweenka ee gobolka Gabiley. Xafladdan oo xisbiga Waddan ugu qabtay halkaasi dalladahan ayaa waxay qayb ka noqon doonaan soo dhoweynta loogu talagalay maalinta Axadda musharaxa madaxweynaha xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo imanaya magaalada Gabiley.
Caawa munaasabadda waxaa isugu nimidnay si aan u muujino taageeradaan u hayno xisbiga Waddani. Insha Allah xisbigani waa xisbiga rajada shacabka. Insha Allah wuxuu midayn doonaa quluubta bulshada reer Gabiley, gaar ahaan bulshada reer Gabiley. Gabiley uma baahna dadka in la kala qoqobo. Gabiley waa bulsho isku wadadana. Waxay naga dhexeeya biyo qadhaadhaan wada cabno, waxay naga dhexeeya waxbarasho hoos u dhacday, waxay naga dhexeeya dhakhtarkeennii oo maanta aan caadi u shaqaynin. Hadduu Ilaahay yidhaahdo xisbiga rajada shacabku yimaado, Gabiley wuxuu awoodda saari doonaa in caafimaadka, biyaha iyo waxbarashada kor loo qaado, iyo dhallinyarada reer Gabiley oo garoomo fiican loo dhiso, oo la kala qoqobin, oo aan loo kala abtirin. Iminka magaaladeenna waxaa ka jirta ogtii in dhallinyaradii loo kala abtiriyey. Insha Allah xisbiga rajada shacabku markuu yimaado waxaan ku rajo weynahay inuu kor u qaado dhallinyarada, dhiirigeliyo.
Reer Gabiley mid baan leeyahay, khaasatanna dhallinyarada. Dhallinyaro, maanta waxaa isbeddelka hoggaaminaya waa dhallinyarada. Mustaqbal kasta oo xumaadaana wuxuu ka xumaadaa dhallinyarada. Mustaqbal kasta oo wanaagsanaadaana wuxuu u wanaagsanaada dhallinyarta. Maanta mustaqbalka Jamhuuriyadda Somaliland xukuumaddii aynu doorannay inay la luntay waynu arkaynaa. Waxaan idinku dardaarayaa inaad isbeddelka dalka ka hana qaaday aad idinkuna qaadataan qaybtiinna oo aad hormood ka noqotaan. Mar labaad waxaan idinkula talin lahaa in aynaan gobollada kale ka duwanaanin ee sida quruxda badan eed isu soo abaabusheen eed ugu heelantihiin inaad xusbiga soo saartaan ood ilaa heer madaxweyne soo gaadhsiisaan ilaa dhammaadka inaydaan ka hadhin.
Marka hore waxa aynu dhammaanteen ka siman nahay isbeddel doon baynu nahay, isbeddel doon baynu dhammaanteen nahay. Waddani guul, Waddani guul, isbeddelku guul, rajadu guul, Cabdiraxmaan Ciro guul, xisbigu guul, Xirsi Cali Xaaji Xasan guul, dhammaanteen guul, Gabilayoo guulaysata guul, iyo gobolkeennoo guulaysta. Isbeddelkii iyo guushii maalmaha ka hadhay waxa weeyaan maalmahaas hadduu Alla yidhaahdo aynu guusha iyo isbeddelka si weyn oo mugyo miisaan leh oo horumarka iyo isbeddelkeedu Gebile ha ka muuqdo. Reer Gabilena waxaan leeyahay diyaar garooba, rajadii baa curatay. Waxaa kale oo halkan iniigu baaqayaa in musharaxa xisbiga Waddani iyo wafdigu hogaaminayo oo inagu soo beegana xagga hadduu Alla yidhaahdo si weyn loogu soo dhoweeyo guud ahaan gobolka Gabiley.
Madaxweyne tartamaya oo musharaxa oo ay u hagar baxaan oy dhisaanaa weligii ma guuldarraysto. Soo sidaa maaha? Maanta reer Gabiley waxay u taagan yihiin inay mar kale dhisaan Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal. Soo sidaa maaha? Maxay u taagan yihiin reer Gabiley? Maxay u taagan yihiin? Idinma maqlo weli. Dhismaha Cabdiraxmaan, xisbiga Waddani, codka labaadna xisbiga Waddani.
Ujeeddadeedu tahay inaynu u diyaargarowno waftiga ballaadhan ee nagu soo fool leh maalinta Axadda haddii aan la yidhaahdo, oo la rajaynayo dadweynaha reer Gebi, gobolka Gabiley guud ahaan, inay si mug iyo miisaan loo soo dhoweeyaan. Waxaan idinka mahad celinayaa inaad xafladda u soo diyaargarowdeen ood si fiican u abaabulan tihiin. Gabiley waxay dheer tahay deegaanada kale ilbaxnimada, tirada, fahanka siyaasiga ah iyo runtii inaad si mug iyo miisaanlo mar walba uga qayb qaadataan isbeddelada siyaasiga ee socda. Waxaan ku faraxsanahay in xisbi macaarida oo talada waddanka inuu loo wareego damacsan Inaad sidaa ugu soo baxdaan farxad gaaray noo tahay.
Ku bishaaraysto dee xalay toole madaxweynu noqday markii bahdii dhaqanka iyo beelweyntii Habar Jeclo ay tidhi maanta waxaanu dhisanaa Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Mid kaloo bishaaraana waa inii wadaayo, waxaa isna maxay ahday maanta amar bixiyey oo yidhi waa inaan dhisnaa hadduu Ilaahay idhaahdo maayarka aqlabiyadda caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge. Markaa saasay guushii ku dhammaatay.
Waxaan idiin sheegayaa intaad dalladaha wadeen, intaad howlaha nagula jirteen, intaad falantariga ku shaqaynayseen, intii wakhtigeedna soo siiseen, aad baan iniga mahad celinayaa. Aad baanad u mahadsan tihiin hablaha, inamada, dalladaha faraha badan ee meesha iskugu yimiday, dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin. Waxaan kaloon u mahad celinayaa, aan halka ka salaamayaa madaxda xisbiga dhammaantood oo ugu horeeyo xoghayaha xisbiga Maxamed Bookh, oo xafladdan darteed aanay noo suurto gasheen haddaanu noo qabanin. Waxaan leenahay waad ku mahadsan tahay xoghaye. Waxaan kaloon salaamayaa xoghayayaasha, guddoomiyeyaasha, warfaafinta, maxay hayday, kamaramaanada, culimada, dhalinyarta, marwooyinka, mas'uuliyiinta kale ka soo qayb gashay, iyagana aad baan u salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa farxad weyniya gobolkii Gabiley oo waxaasoo dhalinyara ay go'aan ku qaateen inay isbeddeldoon noqdaan, inay waddankooda u hiiliyaan, inay gobolka aan lagu qufulan ay ogaadaan inuu gobolku gobolkoodii yahay, inuu maxay hayday Somaliland ay mid tahay, aan qabyaalad cidna aan ku dooranayn, kolba kay iyagu is idhaahdaan kaasaa dooranaysaan ay doortaan. Ayaan horta Ilaahay ugu mahadnaqayaa oo waxaasoo dhalinyari ayna soo aqbashay oo iyagu caqligooda ku yimaadeen, cidi aanay soo qasbin. Dadkii qasbaya iyo Kulmiyihii xajisanayay in ay yidhaahdeen annagu codkayga si dimuquraadiya iyo si maxay haydey waddanka aanu ugu talagalnay inaanu kolba madaxweynihii yimaado ku dooranno ayaanu dooranaynaa insha Allahu.
Kolley waxa ay nagu soo beegan maalinta Axadda, haddii Ilaahay yidhaahdo, waxay nagu soo beegan musharixii madaxweyne ee xisbiga Waddani oo gobolkan imanaya. Waxaynu u baahannahay inaynu soo dhoweyno, wadajir u soo dhoweyno, gacmo furan ku soo dhoweyno ayaynu looga baahan yahay. Waa soo diyaaruma nihin? Soo dhammaanteen diyaaruma nihin? Ballanteennu waxa weeye maalinta Axadda inaynu soo dhoweyno oo aynu muujinno taageeradeenna. Isbeddel inaynu muujinno aynu u baahannahay. 2017kii waynu codaynay, Kulmiyo waynuu codaynay, laakiinse sidii aynugu codaynay nooguma habbayn, soo ma aha? Maanta waxaynu u baahannahay haddaba inaynu farteenna, gacanteenna aynu ku ciilbaxnaynu u baahannahay. Maalintii la doortay Kulmiye ee madaxweynaha maanta talada haya la doortay, fartiina yeeli doontaa buu yidhi. Farteennii waynu eegnay, maanta waxaynu u baahannahay haddaba inaynu ku ciilbaxno. Soo diyaaruma nihin?
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray. Maxaad sugaysaa? Wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.